Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qeybta hore kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan Holland iyo Ukraine. Ciyaar xiisa badnayd, ciyaar lagu raaxaystay, ciyaar waali ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Ma rumaysan karaysid in Holland laba gool ay dhaliso, laga keeno labada gool, 2-2 ay noqoto, la waasho uu De Boer isagoo yaaban marka gool kale ay dhaliyaan, aqrusac Holland ay guuleysato. Unbelievable, waxyaaba qurux badan baa ka dhaca habeen markaasi xidiga Wijnaldum isagu uu ahaa laacibka garoonka, isla markaana wax walba isagu sameeyey. Holland oo iyadu dadaashay, isla markaana ciyaar qurux badan iyadu soo bandhigtay. Waan eegi doonaa, waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa markaasi oo xulka qaranka wadanka Holandeeska iyagu ay la yimaadeen. Haddii aad ka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybta labaadna suuqa baan kaga hadli doonaa. Dabcan ma sahlana xul markaasi iyagu ay ka maqan yihiin xidigo dhowra, sida markaasi Matthijs de Ligt oo ka dhaawacan, Van de Beek, sidoo kale Van Dijk iyo weliba xidigo kale oo muhiim u ah xulkan oo aad aragteen isla markaana xulkan ka maqan. Waana sabab weyn markaasi in xulka dhibaatooyin weyn markaas iyagu ay la soo darsaan, iyadoo aad ogtihiin De Boer markaa waqti dhow loo magacaabay kadib markii Koeman isagu xilciyaareed ka hor uu ka tegay. Markaasi welina iskuma helin shax iyo weliba nidaam ay ku ciyaarto oo xulka qaranka, laakiin ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, iyadoo ay jiraan mashaakilo kala duwan oo xulkan lagu arkay. Marka la eego Holland, waxay ahayd ciyaarteed horta mid ay cajiib ahayd. Qaybtii hore waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Holland oo xidigiisu ku dadaalaya markaas inay markaa wax walba u sameeyaan sidii markaa ay u dhalin lahaayeen gool ama markaa ugu yaraan fursado badan u abuuri lahaayeen. Dabcan Van Aanholt ayaa markaa lama filaanku waa dambeedka bidix in maanta fursad uu siiyo wiilka Crystal Palace, iyadoo la filaya xidigo kale marka maanta ay ciyaari kareen, gaar ahaan xidigii bedel kusoo galay. Haddaba Holland ayaa daqiiqadihii ugu horreeyay waxaad aragteen in kubadda ay maamuleysay, isla markaana kubadda haystay, wareejinaysay, cadaadinaysay, sidoo kale gool raadinaysay. Kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka wadanka Ukraine wuxuu ahaa Shevchenko nidaamkiisa mid cad yahay, macnaha in uu ku ciyaaro 4-5-1 ama 5-4-1, in xidigahoodile ay wada difaacdaan, masaaxooyinka la dagaalamo, in markaa kubadda marka mar walba haddii la bixiyo qaabka ugu degdegsiimaha badan ama taabashada ugu yar lagu gaaro xulka qaranka wadankaasi Holland gooshoodu. Waxaad arki kartaa markaasi mar kasta oo lagu guuleysto qadka dhexe xulka Holland in lasoo dhaafo in kubaddaas ayd halis amaba ugu yaraan Ukraine markaas iyadu gool ay ku keeni kari lahayd. Sidaas daraaddeed xulka Ukraine maa xul fudud, waa xul adag sida kelmadu macno u leedahay, xul dagaalyahanaha difaacyadu cajiib ay yihiin, weliba xitaa qaab ciyaareed qurux badan iyagu mar walba soo bandhiga. Marka la eego wiilasha ninka Andrei Shevchenko, laacib cajiib uu isagu ahaa marka uu isagu wayihiisa laacibka ah uu u ciyaari jiray Milan iyo weliba xulkiisuba, laakiin maanta waxaanu arkaynaa macalin cajiib oo dunida kubadda cagta isagu haatan markaa maraya. Holland marka la eego qeybtii hore ciyaarta cajiib bay ahaayeen marka la eego, waxayna ahaayeen kuwa ku guuleystay in natiijada markaasi dhankooda ay keenaan, laakiin qeybtii hore waxay ahaayeen kuwa sameeyey wax kasta haddii ay noqon lahayn fursado. Waxaad aragteen Wijnaldum dhowr jeer fursado isagu abuuray, gaar ahaan shuudadkii marka halistaa isagu sameeyey. Sidoo kale waxaad aragteen Depay, waxaad aragteen xidigaha kale ee xulka qaranka wadankaasi Holland, laakiin ma aysan ahayn wixii ugu weynaa inay sameeyeen, macnaha gool inay dhaliyeen. Sababtuna dhinacyo kala duwan ayaa la siin karaya, haddii ay noqon lahayd markaasi nocma degdegsiimo ama xitaa markaasi dhamaystirka oo aada u liitay iyo goolaya xulka qaranka wadankaasi Ukraine oo isagu dadaalay. Dabcan xulka qaranka wadankaasi Holland mashaakilo waaweyn ayuu isagu qabaa difaaciya markay noqoto, maxaa yeelay taabashada ugu yar gooshooda ayaa lagu imaanaya, waana waxaanu sheegnay in mushkilada ay tahay, laakiin dabcan si wanaagsan bay iyadoo u difaacatay qeybtii hore Ukraine, wayna ku khatar badnayd marka iyagoo kubadda helaan counter-attackana aad bay cajiib u ahaayeen. Waxaad aragtay markaa qeybtii dambe in laba gool oo deg deg iyagu ay dhaliyeen xulka qaranka wadankaasi Holland. Dabcan natiijada cid kasta way aamintay marka inaan laga soo noqon karin, bal De Boer isagoo cajiib waa isagoo difaaciyan markaas xidigaha dhibaatada qaba haddana uu weerarayo. Marka gool kuwaad ay dhaliyeen Holland, maana arag annaga iyadoo difaaci u noqonayso. Waxaad arkaysaa Holland oo dagaalamaysa oo sii socota oo rabta inay dhaliso labaad, saddexaad, afaraad, laakiin markay dhaliyeen haddana waxaad aragtay qaladaad ka dhacay difaacyada. Dabcan ma rumaysan karays in labada xidiga difaaca Belan iyo weliba ninkii kale ee markaasi Van Aanholt labadaba la wada bixiyo. Yaab bay ahayd, sababta loo bixiyey mama garan karaysid. Waa bixiye, laakiin haddana waa gurtay mirihii marka la eego, iyadoo laba goolo deg dega laga dhaliyey, 2-2 baa lasoo qoray. Yaabkana waxa uu ahaa mid markaa xulka qaranka waddanka Holland isagu markaa hareeyey. Ugu dambeyn gool kale bay dhaliyeen, 3-2 bay ku guuleysteen, waxaana ay ahayd ugu yaraan inay gurteen bandhigii wanaagsanaa, ciyaar lagu raaxaystay ay soo bandhigtay markaasi ciyaartii aanu arki jirnay Holland aan dhihi jirnay Johan Cruyff Holland marka cajiib ahayd. Holland dabcan kubaddii tikataka lagu yaqiinay, weliba qaabkii quruxda badnaa u ciyaari jirtay, dabcan cajiib ay dadkan kubaddooda aad bay taariikhiyan u qurux badnayd xitaa marka laego, waad garanaysaan Johan Cruyff, laakiin haddana mushkilad difaaca biljumla ayay iyagu qabaan marka la eego. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Holland way guuleysteen, 3-2 bay ku guuleysteen. Imaa xulka qaranka waddanka Austria 3 gool iyo gool bay ku guuleysteen, iyadoo la ogyahay David Alaba assist cajiiba isagu inuu sameeyey. Wiilka dhaymanka kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid qabcireed qurux badan buu isagu markaa soo bandhigay, weliba xitaa goolkaas isagu caawiyay mid kamid a qaabka quruxda badnaa ayuu isagu markaa ku sameeyey marka la eego. Marka David Alaba isaguna cajiib buu ah marka la eego. Ingiriiskuna waad ogeedeen, horan u falanqeynay. Bal suuqii maxaa ka dhacaya? Haddana aan ogaano Arsenal oo kacsan iyo weliba suuqa haye. Markan waxaan geli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba xubno xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aad marka aad uga heli doontaan. Si toos haddaan u galno suuqa kala iibsiga, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa dhaqdhaqaaq xoogan wada, islamarkaana Locatelli ayaa leeyahay iyadoo way eeganaysaa. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay xulka qaranka wadanka Talyaaniga, mid kamid a mawaahiibta ugu fiican xulkaas ayaa lagu tilmaamaya. Waadna aragteen kulankii markaa uu ciyaaraya xulkiisa, Sassuolo ayuu ka tirsan yahay. Waa laacib kala kiciya kooxda, isaga iyo Berardi waa laacibin cajiib oo Talyaaniga usoo baxaya, suuqana si weyn loogu hadalhayn doona. Arsenal ayuu raadeerkeedu soo qabtay. Arsenal meel kasta waa ku dhegan tahay, marka dhab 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 ayaad markaasi maqlaysaa Arsenal, Arsenal. Marka lama garan karayo xilaareedka suuqa waxay kala bixi karayaan ama ay ku calaf qaadi kari doonaan, laakiin Locatelli ayay doonayaan, iyadoo sidoo kale tartanka Euro si weyn ula socdaan baarayaasheedu. Heegan baa la geliyay, waxaa la yidhi ninka la socda oo eega halka markaas isagu wax u marsiinayo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxaa leeyahay waxaa loo bandhigay Anthony Martial. Transfer Window Podcast ayaa waxay tilmaamaysaa wiilka la yidhaahdo Anthony Martial garoonka Old Trafford isagu in laga dirayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan isagoo qalcadda Shayaatiin Alxumur isagu inuu ka bixi karayo, isla markaana xilciyaareedkii lasoo dhaafay isagu wuxuu ahaa gurigii eedeynta. Mar walba waxaad maqlaysaa ninkaabaa gool lumiyey, ninkaabaa sidaasi ah, ninka ninka ninka. Madrid marka waa loo bandhigay, waxaa la yidhi wiilka waa xirfad badan yahay, Vinicius camal ba haydin ahaado, laakiin waa gambinaya, laakiin dhalintu ayay dhibaato ka haystaa. Weli xitaa goolasha u dhaliyay mararka qaar waa unbelievable, ma rumaysan karaysid. Marka naadiga kubadda cagta ee marka United baa waxay u bandhigtay baa layidhi Real Madrid. Markaanu aragno wakiiladiisa waxay doonayaan marka United inay ka wadaan, marka door weyn bay ku jirtaa oo xitaa markaas United way rabtaa Madrid haday qaadanayso xoogaa lacaga le naga siibay. Marka wakiiladiisu halgan bay ku jiraano, waa loo bandhigay Madrid marka haddii ay qaadanayso Anthony Martial. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay wiilka la yihahdo Saul Niguez ayay si weyn u doonanaysaa. Saul Niguez waxaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay heshiis dhaafsi inuu ku aadi karayo kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin City ma aha casaanta, waa midda buluug ama Sky Blues. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa wiilkan in qadkeeda dhexe ku xoojiso baa leeyahay. Shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Atletico inay iibin doonto ninkan. Lacagaha madaxiisa dul saaran waxaa lagu sheegay 128 milyan. Ma aha lacaga sahlan, isla markaana kooxooda la wada bixi karaan, laakiin qiimaha wiilkan lagu iibin karayo 68 milyan ay noqon doonaan. Naadiyadoodilna saf bay usoo galayaan baa leeyahay. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United marka aanu aragno waxa markaasi ay ka yeelayso wiilkan haddii ay ka dulqaadi karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City o waayo heshiis dhaafsiba meesha yaalla. Bernardo muqaabilka markaasi wiilkan baa leeyahay, laakiin ma sahlana oo ma fududo in si fudud lagu qaato. Waa mid kamid ah mawaahiibta ugu fiican markaasi Spain markaasi laga arkayo ama marka kubadda markaasi wadanka lagu arkay. Naadiga kubadda cagta Liverpool talabaa la siiyo, waxaa la yidhi hal nin dareenkiina kusii jeediya, ninka kalena iska sii jeediya. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta iyadoo marka Brighton ayaa si weyn ay u daneynayeen, waxaa la yihahdaa Bissouma. Arsenal baa markaa ninkan si weyn markaa hadda ugula tartamayso, rabto wiilkan inay qaadato, laakiin waxaa laga dalbaday in diiradda ay saaraan Youri Tielemans bedelkeeda markaa ninka la yidhaahdo Bissouma. Haddaba Belgianka ayaa isagoo gool ka dhaliyay, islamarkaana cajiib waa xilaareed qurux badan buu la qaatay naadiga Foxes ama Dawacada. Laakiin Agbonlahor, weeryahankii hore kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in waajib ay tahay marka in Tielemans ay iyadu aado, islamarkaana wax walba ay u sameyso wiilka, laakiin iska dayso ninka Bissouma. Bissouma wuxuu yidhi waa lacab dadaalaya war, wuxuu yidhi Arsenal ayaa doonaysa, laakiin wiilka ayuu ka fakani buu leeyahay.
Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa leeyahay 100 milyan bay iyadu markaa duldhigi karaysaa wiilka la yidhaahdo Jack Grealish. Baryahanba waxaad maqli jirteen naadiga kubadda cagta Manchester City baa doonaysa Jack Grealish, Jack bay rabtaa, Jack bay doonaysaa, laakiin markan sheekadu waa ka duwan tahay. Waa Sky, laakiin maaha Blues. Bluestii ahayd London ayaa markaas iyadu hadda la xiriirinaya midda ay ku faanaan dadka magaalada London. Naadiga Chelsea waxaa leeyahay 100 milyan bay diyaar u tahay inay ka bixiso wiilka la yidhaahdo Jack Grealish. Shabakada Mirror wadankaasi England waxay tilmaamaysaa inuu kamid yahay laacibinta lagu hadalay inta badan yahay, laacibinta sida weyn markaas u haysta suuqa kala iibsiga xilheereedkana suuragal ay tahay naadi weyn inuu u dalaco, Aston Villana uu kasoo tago. Aston Villa ayaa isku dayeysa xidigeeda mawaahiibta inay xafidato, laakiin maaha laacibka mid sahlan xilheereed kale isagoo halkaa kusii qaadan doono 100 milyan. Chelsea tartanka qayb inay ka noqoto baa suuragala baa leeyahay. Ima naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Nabil Fekir baa la xiriirinaya. Faqiir waad ogtiin sanadihii lasoo dhaafay waktigii uu joogay Olympique Lyon waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool buu isagu aadayaa. Nambarka 10aad baa loo diyaariyey, waa loo dhiibayaa. 3 sano ka hor bay ahayd waqtigaasi islamarkaan hadda aan sheegayo, laakiin waxba kama soconin. Arsenal waxay doontay xilciyaareedkii lasoo dhaafay kii ka horreeyaba dhowr jeer, islamarkaana wiilkan mayan helin. Laakiin sababta ugu weyn hadda u doonanayso waxay tahay waxay ku fashilmeen heshiiskii Emmanuel Buendia, waana sabab keentay markaa waqtigan inay isku dayaan soo qaadashada wiilkaasi. Martin Odegaard, Madrid ama Malaki waxay leedahay annaga nagama badna, annaga nagama badna. Ceballos haddaad rabtaan waa iskaalkiisa, laakiin ninka haddii 6 bil kusoo martay, lixdaada bil calafkeeda ku ahaato, laakiin ka badan ma jirto. Arsenal marka wiilkaa bay doonaysaa, dalab 20 milyan bay doonayaan Faqiir inay ka gudbiyaan, laakiin ma sahlano laacibka 20 haddii lagu heli karayo, haddii kale lama kala garan karayo. Weli wararkeena suuqa baan ku jirnaa. Barcelona waxay u bandhigtay kooxaha West Ham iyo weliba Southampton wiilkii ahaa Junior Firpo ayaa la yidhahdaa. Wiilkan waxa uu ka mid yahay xidigaha macquulka mustawahooda iska meel dhexaadka, balse boos aan ka helaynin guriga Catalaanka. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa inuu ka mid yahay xidiga dhowr oo markaa laga iibinayo gurigaasi markaa Catalaanka. Naadiga kubadda cagta Inter Milano, AC Milan iyo kooxo kale baa la xiriiriyey, walow naadiga Milan in badan ay ka hormartay kooxaha Talyaaniga maalmihii lasoo dhaafay, si weyn loo xiriirinayo wiilkaasi cajiibka ah. Marka waxay dooneysaa West Ham iyo weliba Southampton inay siiso wiilkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay baa si weyn loo xiriirinayay, sidaas baa la tilmaamaya isla markaana la leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee iyada Juventus ilaa hadda khilaaf baa ka taagan baa layidhi heshiiska Dybala iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaas iyada Juventus, sababtoo wiilkan ninka Allegri wuxuu doonaya inuu kusii hayo. Laakiin shabakada markaa Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu ilaa hadda inuusan ogolaaninba markaasi lacagaha iyo weliba markaa shuruudaha heshiiska Juventus ay la doonayso, layskunama fahmin ilaa hadda. Haddaba ninkan waxa uu doonayaa lacagaha in loo kordhiyo, weliba xitaa abaalmarino lagu daro, qodobo dhaqaale fiican uu ka sameeyo heshiiska, waana sabab keentay markaasi heshiiska shaksiga xilciyaareedkii lasoo dhaafay Tottenham u wareegi waayo, xitaa Manchester United iyo kii ka horreeyayba aad baa markaasi la tilmaamayo. Marka waa kaa Mendes. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City waxay joojisay dalabkii qorsheynaysa inay ka gudbiso wiilkana, dalabkiisa dib bay udhigaysaa baa le. Maalmaha soo aadan ay qiimeyn doontaa waxaa horyaala iyo waxaa ka hordhici doono, iyadoo maalmaha soo aadan la arki doono xaalka siduu noqonayo. Marka naadiga kubadda cagta iyadoo markaa Real Madrid iyo naadiyo kale ayaa la tartamaya wiilka, waan arki doonaa. Goosgooskii suuqa baan gali doonaa. Naadiga kubadda cagta Leeds iyo Everton waxay doonayaan marka wiilkii Marcelo ahaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa la xiriirinaya Patrick Vieira oo macalin uu noqon karaya baa leeyahay. Sidoo kale naadiga Bournemouth xitaa waa suuragal markaa isagu inuu noqdo, inkastoo aysan u badnayn xilciyaareedkan Arteta in laga diro baa leeyahay, laakiin wuxuu isagu doonaya mustaqbalka inuu u noqdo ama xitaa xilciyaareedkan Bournemouth isagu loo dhiibo. Naadiga kubadda cagta iyadu markaa Leicester City waxa ay doonaysaa markaas inay la tartanto Liverpool, Chelsea iyo Tottenham, waxaana ay kula tartamayaan wiilka markaasi Patson Daka la yidhaahdo. Nadiga Tottenham waxay doonaysaa marka iyadu inay la wareegto ninka Nico Gonzalez la yidhaahdo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysaa iyadu inay soo qaadato Jadon Sancho. Heshiiskaasi weli waa la isku hayaayo, waa la iska daweyla, hadda wax rasmi ma jiraan. Ku darso Arsenal waxay doonaysaa markaas iyadu Donny van de Beek inay soo qaadato baa leeyahay, oo wiilka Manchester United Donny van de Beek ayaa leeyahayo. Atletico waxay doonaysaa iyadu markaa 30 milyan haddii Kieran Trippier ay u luminayaan kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumar. Manchester United waxay iibin doontaa Martial. Madrid baa laleeyahay, walaal ay Madrid ay qaado, qaado ninkan, meel iga gey, meel naga gey, meel naga gey. Marka waa kaa Lukaku, isagu ma baxayo, meel uma socdo baa leeyahay, meeshiisa buu joogay xilaaleedka soo aadan. Waa kaa Man City waxay qorsheynaysaa marka Nuno Mendes inay gudbiyaan dalabka, laakiin ilaa hadda dalab markaasi mayan gudbinba. Barcelona marka Ousmane Dembele waxaa leeyahay heshiis inuu saxiixo ama uu baxo xilciyaareedkan ma jirto, xilciyaareed kale bilaasha ku baxayo, waxaasoo dhan lama qoro baa laleeyahay. Alex Muriba isagu heshiis baa laga seexayaa. Sidoo kale wararka kale goosgooska waxaa ka mid ah ninkii Koeman, isagu waa baxaya buu leeyahay, ilaa haddana ma doonayo, marka ma sii joogayo. Weli mushaaraadka laga yareeyay buu diidan yahay, wuxuu doonaya mushaaraad waale in la siiyo, waxaa la filaya in loo kordhiyo, laakiin wax badan isma bedelin baa leeyahay. Barcelona marka Depay bay marka heshiiskiisa ku dhawaaqi doontaa. Fanaanadu waa la daabacay, wax walba waa la dhamaystiray, marka isbuucan waa lagu dhawaaqaya. Marka waa kaayo, marka aanu aragno xitaa markaasi Lautaro Martinez baa la xiriirinaya Barcelona. Gudahaan xubinta wararkeena waa naga intaas suuqa, insha Allah intaan kulmi doono xubinta mid dambaysa.